Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Caruuriyo cirona, caruuriyo cirona, ida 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 ayaro ayaro. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa si kulal uga hadlay faragelinta qaawan ee maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhiya ay ku soo qaadeen qarankeena Somaliland. Waxaana dadweynahaasi tala ahaan ku soo jeedinayeen qodobo ay ka mid ahaayeen in mucaarad iyo muxaafidba meel looga soo wada jeesto difaacidda qarannimada Somaliland iyo calankeena tawxiidku ku qoran yahayba, halka sidoo kale shacbiweynahaasi ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen heshiiska maalgashiga dekadda Berbera. Waxaana hadaladii dadweynahaasi ka mid ahaa.
Anigoo ah Sakariya Maxamed Idriis, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waan cambaaraynaya. Dowladda Soomaaliya ee taagta daran leh aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxa weeye wax allaale wax hayaan ma jirto. Annagu Somaliland haddaanu nahay dowlad baanu nahay, shicibkayga iyo dowladdaydu way israacsan tahay. Waxa weye waanu guulaysanaynaa. Waxba yaana halkaa ka hadli. Miyay iman karaan? Hargeysaanay iman karin, Berberaanay iman karin, Togdheer baanay iman, Ceergaabaanay iman karin, meel Somaliland Sool baanay iman karin. Meel allaaliya meel ay iman karaan haba yaraatee ma jirto. Nin cidlo ka hadlaya isagunbaa istawakhinaya.
Somaliland maanta cadowgeeda ugu weyn waa Soomaaliya. Waxaynu ogeyn intii Soomaaliya jirtay, Somaliland jirtayba, cadowgeedii ugu weyna Soomaaliya cabaadkii ugu weynaabaa ka soo yeedhay. Way iskala garan waayeen, way khalkhaleen, way ku wareereen. Habeen iyo maalin bay farta dhexda ka qaniisay, waxay ka seexan kari laayeen Somalilandta investmentka leenahay. Soomaaliya candhuufteeda dib ha u noqdo, wax loo joojinaya maaha. Qarankan uu dhaqaaqo, uu tallaabsaday. Heshiiskaas sida sidaan hore u sheegay waa heshiiskii ictiraaf inoo horseedi lahaa.
Anigoo ah Sakariya Maxamed Idriis, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waan cambaaraynaya. Dowladda Soomaaliya ee taagta daran leh aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxa weeye wax allaale wax hayaan ma jirto. Annagu Somaliland haddaanu nahay dowlad baanu nahay, shicibkayga iyo dowladdaydu way israacsan tahay. Waxa weye waanu guulaysanaynaa. Waxba yaana halkaa ka hadli. Miyay iman karaan? Hargeysaanay iman karin, Berberaanay iman karin, Togdheer baanay iman, Ceergaabaanay iman karin, meel Somaliland Sool baanay iman karin. Meel allaaliya meel ay iman karaan haba yaraatee ma jirto. Nin cidlo ka hadlaya isagunbaa istawakhinaya. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa guulaysanaysaa 100%.
Waynu kala go'nay, maadaama waynu kala go'nay, dowlad gaara baad.
Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahaddaale. Run ahaantii maanta markaynu dee eegno marxaladda waddankeena Somaliland, wallahi maanta meel fiican bay maraysaa. Runtii maanta meel aan ku faani karno, waayo maanta waxaan malaynayaa wakhtigii inta badan aan suganay ama dhowr iyo 27-ka sano aan suganay maanta Somaliland maraysa. Somaliland horta innaka qolooyinkan dee baarlamaanka kuwan Soomaali, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo qoladii baarlamaanka ee maalintii la weytay islahayd Somaliland ku xumay, innaga xun bay noo tareeno. Maanta iska daaya, wallaahi warbaahinta caalamka oo dhan ayaa Somaliland ka faalloonaysa. Iska daaye, habeen dhowto waxaan daawanayay TV-ga Israa'iil laga leeyay, been idiin sheegi maayo, Somaliland buu ka warramayay oo dowladda iska daa xataa waxa waayo maanta wargeysyada caalamka ka soo baxa iyo dadka TV-yada dowladda waliba TV-ga ay leedahay dee maanta Somaliland buu ka warramaya. Maanta xaqeennii baa soo baxaya. Innaka wax allaali waxayna yeeleen ma jirto. Intii inta badan maanta aynu sugaynayna maanta way noo timid, alxamdulilah. Laakiin waxa loo baahan yahay innaka mar horaan sheegay, waxba inaga qaadi maayaan Soomaaliya. Soomaaliya waxba inaga qaadi mayso. Marka waxaa loo baahan yahay in maanta muxuu ahaaye mucaarid iyo muxaafidba loo midoobo, oo maanta waxay taagan tahay dee inaynu cadowga maanta dhinacba iskaga soo wada jeesanno.
Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Caruuriyo cirona, caruuriyo cirona, ida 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 ida.
Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye.